Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle oo aan weli la horgeynin baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ku gadaaman ciidamo muujinaya inay qayb ka yihiin baarlamaanka maamulkaasi. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa si weyn looga dareemayaa guuxa ku aadan golaha wasiirada ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu soo dhisay, kuwaas oo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle intooda badani ay kasoo horjeesteen, islamarkaasina ay sheegeen inayan ansixin doonin. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa telefishinka RTN waxa uu su-aalo ka weydiiyey caqabadaha hortaagan ansixinta golaha wasiirada iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarka iyo amniga deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaan Cali Ciiley oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa qaba in madaxweyne Waare uu is-hortaag ku sameeyey dowladda dhexe ee dalka, taasina ay sababtay in ammaanka Hirshabeelle uu faraha ka baxo. Waxaana dhanka kale uu qabaa in golaha wasiirada Hirshabeelle ayan ahayn golo wasiiro oo la qaadan karo.
Aad ayaad umahadsantihi bahda saxaafadda, gaar ahaan RTN. Hirshabeelle ma jirta maanta maalin ay ka khatar badan tahay dhan walba. Madaxweynaha markii la doortay durbadiiba asoo aan isbuuc gaarin ayaa waxa uu maaragtay qayb ka noqday golo la yihahdo golaha wadatashiga oo caqabad ku ah ama kasoo horjeeda dowladda federaalka ah. Waxyaabaha kale oo dhacay waxaa ka mid ah in isla markii durbadiiba amnigii faraha uu ka baxo, ciidamadii dowladda federaalka ah. Hirshabelle saad la socotiin hal askari oo boliis ma laha. Marka ilaa inta aanun gaarin marka maanta awood aan anaga ammaankayna ku sugu karna ayaa ciidamadii ammaanka sugayna wuxuu ugu sababeeyey inaysan maaragtay waxa ay hayaan aysan ahayn maaragtay ammaan sugid, dhibaatana ay ku yihiin Hirshabeelle. Tiina waxay keentay in ay wadadii dheereed ee Muqdisho iyo Jowhar ay goodo, sidaad la socotiin, saraakiil badan ay ku dhimato, mas-uuliyiintii ay mari waayaan. Maanta go'doon ay shacabkii ku calaacalayaan oy leeyihiin waa in diyaarad aan helnaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay in uu soo dhisi doono 15 wasaaradood oo taya leh, oo hadda ma aragtaa siduu weliba asaga uu ku andacoodine deeqbixiyaasha qaybo ka mid ee ay maaragtay arrintaas kula taliyeen, dhibaatooyin badan oo Hirshabeelle haystana lagaga bixi doono. Madaxweynaha waxa uu ku xadgudbay baawsheerinkii beelaha, asaga oo soo magacaabay 57 wasaaradood ayaa haddana maanta waxay maraysaa in uu kala eexdo bulshadii Hirshabeelle oo la rabay inuu cadaalad falo.
Xildhibaan Nuur Xaashi oo isna ka mid a baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in la tashiyadii baarlamaanka Hirshabeelle uu la sameyn lahaa madaxweyne Waare uu ka doorbiday inuu la tashiyo la sameeyo madaxda maamul goboleedyada oo wakhtigiisa badan uu ku bixiyey maamul goboleedyadu ay leeyihiin oo ka jira dalka. Waxaana sidoo kale uu carabaabay in golaha wasiirada Hirshabeelle ee dhisan ayan ahayn golo wasiiro oo matali kara Hirshabeelle.
Iyadoo la tashigiisii iyo wakhtigiisii ciriiri uu uga dhigay maamul goboleedyo iyo muxuu ahaa mataqaana muxuu ahaa Kismaayo iyo Puntland iyo aragtidoodii uu daba kacay oo aan la yaabanahay, ayuu wuxuu ku keenay xukuumad dhicisa oo aan dhihi karna waa dhicis oo qaabkay u dhisan tahay tire ahaan iyo tay ahaanba aanan ka sugaynin annagu. Haddii tire ahaan la yidhaahda ay badantay intaan isku geyn aysan ahayn, haddii tayo la yidhaha ay ka mid yihiin ilmo aan 20 sane aan dhaafin oo aan xataa mas-uuliyad Soomaaliyeed iyo mas-uuliyad golo wasiir midna lagu aamini kara ay ka dhex muuqdaan, ayadoo xataa hadduu badiyey xataa uusan tashi noo soo celin, ayadoo cadaalad darro iyo eex lagu sameeyey, ayadoon yacni si isku dheeli tiran kalaan balansigii loo ilaalin. Sidaad wada og tihiin, shaashaa Soomaaliya waxay ku dhisan tahay xukuumadeedan hadda jirta 4.5 ay ku dhisan tahay. Waxaa ku dhisan baarlamaankeedii, aqalkeedii saraa ku dhisan, maamulada gobolada ayaa ku dhisan. Annagu marka lama dhihi karo mana ka difaaci karno sida uu waxa u dhisay Maxamed Cabdi Waare, yani muxuu ahay awood qaybsigii kuma difaaci karno sida asagoo uu rabo ee sida Soomaaliya wax ku qaybsatay in la keeno ilaa yani qof iyo cod looga gudbo. Arrinkaasaa Soomaaliya ay mutafaq ku tahay, ayadiyaan rabnaa inaan uga fadhino. Sidaas darteed waxaan leenahay madaxweynuhu waa qaldoomay, arrintaas baarlamaanka lama hor keeni karo, waktigeedii waa dhammaaday, dastuur ahaan waa u jaban tahay, muddo ahaan waa u jabtay, waa salaad yani jabtay oo kale, waa dib haweyse qaato, hala aado muxuu ahaa mataqaanaa tashigiisa hala aado, muddo cusub baarlamaanka ha hor yimaado, muddo ha weydiisto su-aalaha xildhibaanadu ay u oomayiin ha uga jawaabo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.